Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sal walaalayaal, soo dhawaada, soo dhawaada insha Allah kulligiin. In alxamda lilahi naxmaduhu wanastaciinuhu wanastaqfiruh wanacuudu billahi min shuruuri anfusina wamin sayi'aati acmaalina. Man yahdihi illahu fahuwa almuhtad waman yudlil falaa haadiya lah. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده رب لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا. Kuwa la rumeeyow, Ilaahay ka cabsada oo ku hadla hadal toosan, hadal san, hadal waafaqsan kitaabka Ilaahay Qur'aanka iyo sunnada rasuulkeena sala Allahu caleyh wasalam. Qawlan sadiidan ay qawlan yuwaafiqu alkitaaba wasunna. Markaad hadlaysaan ku hadla qowl suban, qowl san, qowl fiican, hadal fiican oo waafaqsan kitaabka Ilaahay ee Qur'aanka kariimka ah ee munasalka ah iyo sunnada rasuulka sal slam. Qofka mu'minka waxaa loo baahan yahay inuusan iska hadaaqin ee uu xaqa ku hadlo. Waidaa qultum facdiluu. Marka uu hadlayo inuu cadaalad ku hadlo. Xataa qof uu necab yahay hadduu ka hadlayo, qofka waxaa looga baahan yahay inuusan si dulmi ku jirta uga hadlin. Hadduu qofka aada necab tahay, ama gaal ahaado ama muslim ahaado, wuxuu doona ahaado, yuusan dulminin oo waa inuu ku saleeyo hadalkiisa si cadaalad ah, waa inuu ku sameeyo sida Allaba uu yidhi subxaanahu wa tacaala: walaa yajrimannakum shana'aanu qowmin cala an laa tacdiluu, ay laa yaxmilannakum buqdu qowmin cala an laa tacdiluu. Qof aad necab tahay ama qoom ama dad ama qoys ama qabiil ama koox ama degmo ama tuulo ama gaal, wax cid aad necab tahayba, nacaybkaas Ilaahay wuxuu leeyahay, walaalayaal, yaysan kugu xambaarin calaa an laa tacdiluu, in aydan cadaalad samaynin. Ilahay wuxuu yihi: icdiluu, cadaalad sameeya, huwa aqrabu litaqwa, cadaaladda ayaa u dhow Alla ka cabsiga. Marka Allah waxaan ka baryaynaa hadalkeenna inuu cadaalad ka dhigo. Allah waxaan ka baryaynaa hadalkeenna mid toosan inuu ka dhigo. Allah waxaan ka baryaynaa hadalkeenna run inuu ka dhigo. Allah subxaanahu wa tacaala hadalkeenna inuu ka dhigo mid loola jeedo in ninka daalimka ee sida Ina Bixi oo kale ay dulmiga iska dayso, yani dulmiga iska dayso, kibirka iska dayso, xadgudubka iska dayso, duqyaanka iska dayso, kuna cibro qaato duqaadii, fajaradii, mujrimiintii koonkan joogi jiray oo ku noolaan jiray Ina Bixi horteeda haddii Ilaahay ku idmaayo. Ina Bixi waa qooqday, sidii qoomucaad bay u qooqday oo u kibirtay, sidii Fircoon bay u kibirtay Ina Biixi, sidii maaragtay qowmu Thamuud bay u kibirtay Ina Biixi. Waxay had iyo jeer ay leedahay Ina Bixi afweyne, dee sidiis waagii hore aan yeelnay oo dee waagii aan dadka xasuuqi jirnay oo aan miinada qaraxa dadka layn jirnay. Waxaasay meel walba la taagan tahay. Qof maaragtay dad muslima oo Soomaaliyeed inay tahay isuma haysato, muslimad isuma haysato, Ina Bixi Ilaahay abuurtay inay tahay isuma haysato, muslimad 5 kiilo oo xaara caloosheeda ku jirto inay tahay isuma haysato, muslimad dhimanaysa oo aakhiro iyo qabri iyo qiyaamo iyo xisaab sugaysa Ina Biixi isuma haysato. Ina Biixi dadka inay ka sarraysa isu haysataa. Ina Biixi ummadda inay ka awood badan tahay isu haysataa. Ina Biixi mid dhow iyo mid sokeeye mid maaratay inay maaratay iyadu ay dili karta isu haysataa. Ina Biixi muslimka khayrkiis waxaan muslim ahayn waa u mudaysaa, waana u yani dabacsan tahay, muslimkana waa ku daran tahay sidii munaafiqiinta lagu yaqaanay. Haddaba walaalayaal, cashare musalsala ayaa insha Allahu tacaala oo ummadda islaamka lagu baraarujinayo inaysan daalimadaas Ina Bixiya aysan taageerin, daalimadaas qurmuun inaysan taageerin. Qurunka Ilahay baa matalan gaalada Ilahay muxuu leeyahy? Inama almushrikuuna najas, mushrikiintu waa najaasa Ilahay yiri, mbo baa Ilahay yiri, they are mbo. Ina Bixina gaalnimay dooratay, gaalnimo ayay diintii macaanayd ka dooratay, xaq ahayd ka dooratay. Muxamadun rasuulullahi Waladiina macahu ashidaau cala alkufaari ruxamaau baynahum. Ilahay wuxuu yidhi Muxamed rasuulki Ilaahay iyo mu'miniintii la jirtay gaalada waa ku darnaayeen, muslimiintana kuwa u naxariistay ahaayeen. Ina Biixi muslinkay ka adag tahay, ina Biixi muslinkay cayrsataa, ina Biixi muslinkay xasuuqdaa, ina Biixi muslinkay cadaadisaa, ina Biixi muslinkay gantaalaha ku ridaa, ina Biixi muslinkay miinada u dhigtaa. Ina Biixi kursiga waxay ku fuushay iyo degmada iyo tuulada ay xukunto caawa, ila tuulan xukunna ma haysatee, meesha xuntoo Villa Hargeysa xukun, meesha yarta oo maaragtay Maxamed Siyaad Barre uu dhisay, halkaasay fadhidaa oo xukuntaa. Gabdhaha iyo masaakiinta iyo odayaasha iyo dumarka iyo shuyuukhda iyo culimadana waa ay gawracdaa oo xirtaa oo cayrsataa. Haddii Ilahay ku idmaayo, inay Ilay dharbaaxadiisaa ku filan yaa inay Ilay dharbaaxadiisay taqaanaa. Gaalada way u dabacsan tahay, bilcagsi sida munaafiqiinta iyo gaalada lagu yaqaanay, muslimiintana waa u daran tahay. Ina Biixi dhiig badan bay daadisay, ina Biixi dhiig badan bay gashay, Samaroon dhiiggeedii bay daadisay, Dhulbahantay daadisay, askartii xoogga dalka qaranka, beenka sheegi maayo, askartii xoogga qaranka Soomaaliya ee Soomaaliya muslimiinta ay sujuudaysay, rukuucaysay, ayadoo Amxaara wadata ayay laysay, muslimiinta ayay laysay. Walaalayaal, muslimkii bay laysay. Caawana muslimiintii Tukaraq ee soomanayd ayay ciidan iyo gantaalo iyo sawaariikh dul dhigtay, iyadoo hadal khaa'inimo ah ku jirta oo leh maaragtay anigu Garawe ma weeraraayo, dadka gobta uma socdo, waxaan u socdaa keliya anugu xuduuddii awoogay Baaraale Ingiriis ii xardhay oo ii xariiqay ayaan u socdaa inaan soo xoreeyo haddii Ilahay kudmay. Xagga Ceergaabana waa soo xiranaya, ilaa iyo maaragtay Qardho salkeeda, ilaa iyo Boosaaso salkeeda, ilaa iyo Garawe salkeedana anigaa iskale oo xuduuddii awoogay Baaraale Ingiriis. Lacnatullahi cala Alingiliis, lacnatullahi cala Alingiliis wa acwaanihim. Naclata ku dhacda Ingiriis iyo wixii diinta Ingiriiska haysta, nacaladii ha ku dhacda Ingiriis iyo wixii diinta Ingiriiska haysta sida ina Biixi. Lacnatullaahi, Ilaahay naxariista ka dhe, naclada ku dhacdo wixii diinta Ingiriiska haysta iyo gaal raacyadii dabadhelifka. Anagu Daraawish baan nahay, Daraawish baan la dhahaa. Diinta Islaamka ee khaaliska ahayd mujaahidiintii Daraawiishtu haysatay ayaan haysanaa. Rukubley gaalay ahaayeen, muslim ma ahayn. Wixii gaal raac gaal weeye. Waman yatawallahum minkum fainahum minhum ba Allaa yidhi. Kii gaal raac gaal weeye. Biixi gaalay raacday ku faanaysa, gaalad weeye, xerada ka baxday, muslimna ma ahan. Sidaas diintu ay qabta aayaddaas. Haddii ay caqiidaysan tahay dhiigga muslimku inuu xalaal u yahay, haddii ay caqiidaysan tahay gaalka ay walaala ku hayso, haddii ay caqiidaysan tahay dhulka muslimka in la xalaalayo, la xaraashto, Berberaan gadaya ayaa carwaa ninkii ee yimaada, ina Biixi daalimad uraysa weeye. Ilaahay baana qabanaya, xuquubaana Alla ku ridaya. Ilaahayna bele u keenin, Ilaahay baas buu u keenin, Ilaahay wadna gariir buu u keenin, Ilaahay dulini u badin, Ilaahay ka waardiyeynayo shan xaba ku tiriyu u keenin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala musiiba ku sallidin ina Biixi. Ilaahay waa awood badana. Ina Allaha la yumli lildaalimi. Ilaahay wuxuu yidhi, Ilaahay daalimka waa u suga, waa u kaadiya, xataa idaa akhadahu, markuu Alla daalimka qabto, markuu Ilaahay qabta subxaana, lam yuflithu, Alla ma sii daayo. Deedna nabigeennu wuxuu akhriyay calayhi asalaatu wassalaam: wakadalika akhdu rabbika ida akhada alqura wahiya dhaalima ina akhdahu aliimun shadiid. Ina Biixi iyo cisaabadda ina Shiraya ay ka mid yihiin ee u shaqeeya, ina Kaahini ay ka mid yihiin ee u shaqeeya, ee dabadhilifka, ee gumaysi raaca, ee maaragtay dal iyo dad iyo diin gadaya, ee Ilaahay ka furtay oo diintii nacay, oo dastuurkii Qur'aanka sunnada nacay, oo Soomaalida muslimkaa nacay, oo markii Soomaalidu horumar gaartaba naxaya, oo gaalada la walaalayaal, gaalay naga qabta, gaalay cirkii ha soo celinina, gaalay hawadii ha soo celinina, gaalay dhulkii ha soo celinina. Oo markii dadka muslimiinta la dhaho hubkii baa loo samaynaya, hubkii bay helayaan, gaalay muslimiinta hub ha siinina, gaalay ha u ogolaanina. Walaalaheen Etoobiya xoog ha ku haysteen, walaalaheen Uganda xoog ha ku haysteen, walaalaheen Kenya xoog ha ku haysteen, walaalaheen haddii Ilaahay ku idmaayo Burundi xoog ha ku haysteen, walaalaheen maaragtay Banu Israa'iil bay hadda sheegteen xoog ha ku haysteen. Gaala weeye kuwa caynkaasa, ina Shira iyo wixii lamida, ina Shira iyo gaal raacyada lamida gaala weeye. Ina Muuse Biixi, ina Biixi gaal weeye, muslim Ilaahay wuxuu yihi subxaanah: ina Allaha jaamicu alkaafiriina waalmunaafiqiina fi jahannam. Ilaahay gaalada, uurka gaalada iyo gaalada labadaba Ilaahay jahannamuu ka waraabinayaa, Ilaahay jahannamuu geenayaa, Ilaahay subxaana wa tacaala cadaabkiisa buu ku waarinayaa. Ilaahay adduunka kugu ciqaab ina Bixiyey, Ilaahay aakhirana kugu ciqaab. Sokeeye waa dishay, dumar waa xirtay, abwaan waa xirtay, shiikh waa xirtay, oday nabadoona waa xirtay, qabaa'ilkii masaakiinta ah waa dulmisay, Habar Yunus dulmisay, Habar Jecla been ka dhaadhicisay oo daaqada ka tuurtay, Dhulbaanta ku kicisay, Majarteen dulmisay, Warsangeli dulmisay, Dhulbaanta dulmisay, Gudubiirsay dulmisay, Soomaali Weyn dulmisay. Ilaahay ha kaa qabta Soomaali Weynana Bixiyey. Midnimo Soomaali u diiday, horumar Soomaali u diiday, qax iyo qaracan iyo carar iyo baxsad bay la rabtaa, gaajo iyo bay la rabtaa. Kuwa maaragtay magafa haysta Isaaq bay u badan yihiin, kuwa maaragtay xeebaha Yaman lagu garaacayo Isaaq bay u badan yihiin, kuwa xeryaha qaxootiga ee Aljaxiim iyo Yaman iyo lagu kufsanayo Isaaq bay u badan yihiin, kuwa meelba gaajada silcu ku dishay Isaaq bay u badan yihiin. Alla kaa qabay ummadda subxaanahu wa tacaala ina Bixiyey. Ilaahay balaaya ku wareerisa kuu keen, beerka bala kugu dhufata Alla kuu keen, geesinimo Ilaahay Soomaali geli, ciidamadiisa Alla kugu kici. Wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa hu. Ilaahay wuxuu yidhi ciidamadiisa Ilaahay ma oga, Ilaahay baa ciidamadiisa og. Ilaahay kaa qabay muslimka. Walaalayaal, waxaan ka hadlaynaa insha Allahu tacaala erab xumada u dambaysa ina Biixi adduun iyo aakhiraba. Walaalayaal, ayaynu ka hadlaynaa. Walaalayaal, waxaynu ka hadlaynaa, walaalayaal, aldulmu muxaramun fi shariicati illah. Dulmigu xaaraan buu ku yahay shariicada Islaamka, diinta Islaamku waa xaaraantinimaysa dulmiga, walaalayaal. Xaramahu subxaanahu calaa nafsihi wa calaa cibaadih. Ilaahay naftiisu, walaalayaal, dulmiga ka xaaraan shay, Ilaahay dulmiga addoommadiisu ka xaaraan shay, Allah dulmiga naftiisu ka xaaraan shay. Yaa cibaadii inii xaramtu dulma wajacaltuhu baynakum muxarama falaa tadaalamuu. Waa cashara musalsala, walaalayaal. Xadiid alqudsi oo ka hadlaya dulmiga ina Biixi waa cashara musalsala, walaalayaal, 1 2 3 ilaa iyo 1001 insha Allah. Intaan ka dhimanayna casharadaas ina Biixi baan wadanaa, daalimada mujrimada, walaalayaal. In Allaha Ilaahay la yumli, waa u kaadiya. Nabigeenu Ilahay wuxuu xadiis alqudsi ku yidhi: yaa cibaadii, addoommadaydow. Addoommada waa tawcan aw karhan, waa tawcan aw karhan. Addoonkii adeecana maaragtay waa addoon Ilaahay, kii fallaagada asida ina Bixiy oo kalena waa addoon Ilaahay. Gaaladu waa addoomma Ilaahay. Maaragtay, in kullu man fi samaawaati waalardi ilaa aati araxmaani cabada. Mid kastoo ku nool cer iyo dhul hadduu Ilaahay wuxuu u imaanayaa isagoo ah addoon. Ilaahay baa awoodda leh, awood bay sheeganaysaa ina Biixi. Ilaahay baa wax dilay, inay wax dili kartay sheeganaysaa ina Biixi. Ilaahay baa wax nafta geliya, ina Biixi inay wax gelisay sheeganaysaa. Ilaahay baa power leh, Ilaahay baa quwad leh, laakiin way qooqday oo kibirtay oo maaragtay waaragtay xadgudubtay. Qoomu Caad iyo maaragtay qowmu Thamuud bay la mid noqotay oo maxay dhehe? Man ashaddu mina quwa, iyo naga xoog badan, iyo naga awood badan, annaga Afweyne xasuuqnay, annaga dowladdii Soomaaliya burburinay, annaga power leh, Garawaan qabsanaynaa, Xargaabaan qabsanaynaa, Lascaanad xoog baan ku haysanaa, xoog baan ku qabsanaynaa, Dhulbaante, Warsangeli, Gudibiirsay, Habar Yunus, Habar Jeclaan daaqada ka tuurayna, meel daran ka tuurayna, xoog baan leenahay. Who is more powerful than us? Yaa naga awood badan? Yaa naga xoog badan? Ilaahay baa u caqli celiyey ina Bixiyey kuwii qooqay. Awalam yarow ana Allaha aladii khalaqahum huwa ashaddu minhum quwa. Ma waynan ogayn? Ma waynan u jeedin? Ma waynan la socon in Allihii abuuray uu ka xoog badan yahay, uu ka awood badan yahay, uu ka xoog badan yahay? Ilaahay qowmu Caad muxuu ku halaagay ina maaragtay ina Bixiyey? Riixan sarsaran caatiya, dabayl daran oo qabow oo dhabanaysa. Riixan sarsaran caatiya sakharahaa calayhim 7 layaalin wa 8 ayaamin xusuuma fatara alqawma fiiha sarca kaannahum acjaazu nakhlin khawiya fahal taraa lahum min baaqiya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala duufaanada uu ku soo fasaxay Berbera Ilaahay ha ka ilaaliyo. Ilaahay digniin weeye ku socota Amxaarada halkaa ku Socota digniin weeye ku soo socota dadka dabadhilifka. Ilaahay awoodiisu inuu weyn yahay, Ilaahay asxaabulfiil halaagay, inuu badda tan leeyahay, duufaanta inuu xukumo, shimbiraha inuu xukumo, asxaabulfiil ku halaagay. War ka joog, war waxaa weeyaan dahara alfasaadu fi lbari walbaxri bima kasabat aydi nnaasi liyudiiqahum bacd aladii camiluu lacallahum yarjicuun. Walaalayaal, dulmiga Ilaahay waa xaaraan shay. Yaa cibaadii inii xaramtu dulma wajacaltuhu baynakum muxaraman falaa tadaalamuu. Addoommadayda, dulmiga waan xaaraan shay, idinkana waa idinka xaaraan shay, ha isdulminina. Ina Biixi dulmi amarkii Ilaahay way diiday, dulmi bay addoommadii Ilaahay ku wadaa, dhulkii bay fasaad iyo dulmi ku wadaa, diintii bay dulmi ku wadaa, cirkii bay dulmi ku wadaa, baddii bay dulmi ku wadaa, iyo Berbera iyo dhulkii meel walbay dulmi ku wadaa, walaalayaal. Marka waxaa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala watawacada caza wajalla aldaalimiina bicadaabin aliimin fi ddaarayn. Ilaahay wuxuu u ballan qaaday daalimiinta, ina Biixiya wixii lamida, ina Shira iyo maaragtay ina Shira, ina hebel Shira iyo ina Kaahin, Ilaahay cadaab daran oo u ballan qaaday daalimiinta. Midda gaasha ku faanta, Saleeman Gaal sheeganaysa gaal inay tahay, Ilaahay waxaasoo dhan cadaab daran ayuu u diyaariyey, walaalayaal. Gaal bayba sheeganaysa, gaal baa lay dhaha bay kule, Saleeman gaalad baa lay dhaha bay kule, gaal baa lay dhaha bay kuleedahay, kaafirad baan ahay bay ku leedahay, Saleeman gaalad baa lay dhaha bay ku leedahay. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, wa inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxa uu dhaantay inuu la baxo Kofi Rukubley faraciisi weeyaane, Kofi jahanama la geeyihii magaciisa inuu la baxa u fiican. Saleeman gaal. Bal Soomaaliyey, bal Isaaqow, bal duriyadda Sheekh Asxaaqay, war waxaan gaaladaadna hor keenteen arka, war waxaan gaalnimada ku faanaya arka, war waxaan magaca gaalka la baxaya arka. Ina Allaha kullu ummati mucaafa ila almujaahiriin, ayuu yidhi Nabiyullaahi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Ummaddaydoo dhan waa cafis, kuwa xumaanta la soo ku faana mooye, kuwa xumaanta la muujista mooye. War bal nin le Saleeman gaal baa lay dhahaa, war bal nin markii la dhaha Saleeman gaal oo haa kuleh, war ma gaal baa ninku? War ma kaafir baa? War gaalada Amxarada u dabacsanaa, war gaalada u dabacsanaayo muslimka ku daranaa. War wuxuu ma gaal run ahbaa mise anigaa mooday? War ma dhagahayga mise waa indhahayga? War ma anaa mooday Saleeman gaal? War ma gaalaa wuxuu mise waa muslin? War magacyadii muslimku meeye? War magacyadii islaamku meeye? War qibladii islaamku aaway? War muslim la jeclaada aaway? War Qur'aan la jeclaada aaway? War sunna rasuul la jeclaada aaway? Salaaman gaal bay ku leeyihiin. Markaasay ku leeyihiin Salaaman gaal baa shir qabtay bay ku leeyihiin. Gaal, alkaafir almalcuun almulxid altaagi ayaa jeediyey ku leeyihiin. Maanta hadlay kule, markaasay saxaafadii leedahay Saleeman kaafir, Saleeman gaal baa hadlay. War waxaa kafaradaa naga horkaxeeya, war waxaa murtadiinta naga horkaxeeya, war waxaa gaaladaa naga horkaxeeya. Ina Biixi iyo cawaanteedaba ummadda Allah ka qabto subxaanahu caza wajalla. Walaalayaal, Ilaahay cadaab buu u ballan qaaday ina Biixi iyo daalimiinta, ina Kaahin iyo daalimada, ina Saleemaan Gaal iyo daalimada maaragtay ina Cali Shir iyo waxa lamidkaa. Adduunkana Ilaahay cadaab buu u ballan qaaday, aakhirana cadaab buu u ballan qaaday. Wadalika lima lahu min cawaaqibin wakhiima cala alafraadi wa cala almujtamacaat. Maxaa yeelay dulmiga ciribtiisu qofka iyo qoyska iyo qabiilka iyo qaranka cirib xun buu ku yeeshaa, maaragtay addunya aakhiraba. Qaala Allahu tacaala fi lxadiidi alqudsiy, Ilaahay muxuu yidhi: yaa cibaadii inii xaramtu dulma calaa nafsii, naftaydan dulmiga ka xaaraantinimaya addoommadayadiiyow, wajacaltuhu baynakum muxaraman, dhexdiinan xaaraan baan ka dhigay, falaa tadaalamuu. Waa Alla daba dhigay, ha isdulminina. Ina Biixi waa diidayaa markii Ilaahay, falaa tadaalamuu. Ina Saleeman Gal waa diiday, falaa tadaalamuu. Ina Kaahin waa diiday, falaa tadaalamuu. Kafarada.
Gaalada SNM waa diideen. Falaa tadaalamuu, inahum kafaruu bacda islaamihim, inahum kafaruu bacda iimaanihim, inahum irtaduu can lislaam. Diintii islaamkay ka ridoobeen, diintii bay ka gaaloobeen, qur'aankii bay tureen, sunnadii rasuulkeenay tureen calayhi salaatu wassalaam. Cize iyo sharaf gaalay ka doonanayaan, sida Alla uu yidhi subxaanahu wa tacaala: ayabtaguuna cindahum alciza. Ma gaalay cize iyo sharaf ka doonaya? Ingiriishkii baa halkaan i siiyey, Ingiriishkii baa ii xaqiiqay, Ingiriishkii baa halkaan i siiyey. Ingiriis bay ku faanayaan, Ingiriis maxaaroy rukubley. Ayabtaguuna cindahum alciza. Ma gaalay cize ka doonanayaan? Ma gaalay sharaf ka doonanayaan? Ma gaalay wanaag ka doonanayaan? Ingiriish. Walilaahi maa fi samaawaati wamaa fi lard. Eraya dhul inta udhaxaysa Allah baa iskale. Maba ogaba Ilaahay dhulka inuu leeyahay, maba ogaba Ilaahay cirka inuu leeyahay. Ingiriis, boqoradda Ingiriiskayba ku leeyihin. Ingiriis baa la dhulka kan, Ingiriis baa xardhay, Ingiriis baa xardhay. Inama almushrikuuna najas. Gaala waa imbiyo, waa najaasa, Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Mushrikiintu wixii raacana waa najis, wixii daliishada qowlkoodana waa najis, sida ina Beexi iyo ina Kehay iyo ina Salaam gaal, ina Salaam gaal. Haddii la inama almushrikuuna najas, ciddii raacda waa gaal. Waman yatawallahum minkum fainahu minhum. Wixii gaala sokeeyo ka dhigta waa gaal baa la yidhi, sida ina Salaam gaal, sida ina Bixi, sida ina Kaahin. Haddii Ilaahay ku idmaayo oo muslimka dulmiyey, kuwa cadowga Alle sokeeyo ka dhigta gaala weeye. Yaa ayuha, sida ina Biixi, sida ina Saleemaan gaal, sida ina Kaahin. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu caduwii wacaduwakum awliyaaa tulquuna ilayhim bilmawadati waqad kafaruu bima maaratay. Ilaahay baa yidhi muslimiintay, cadowgayga iyo cadowgiina sokeeya ha ka dhiganina, ha ka dhiganina caduwii wa caduwakum awliyaa, friends, protectors, supporters and helpers ha ka dhiganina, Alla yidhi. Maaragtay, yukhrijuuna arasuula, kuwii Nebi Muxamed cayriyey, kuwii Nebi Maxamed ka bixiyey Maka, kuwii Nebi Maxamed dakray, kuwii Nebi Maxamed maasha Allah weeraray. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ayaa Muuse Biixi ku faanaya, ina Gaal ku faanaysa, ina Kaahin ku faanaysa, ina Cali Shira ku faanaysa. Duf ku baxa, daanyara iyo daaxura noqda, duf ku baxa, daba dhilifkiiyow, daba qoodhigiyow, daba qoodhigiyow, kuwii urahayayow, kuwii liitayaalka ahow, dhiigyacabkiyow, kuwii muslimka dhiigga daadinahayayow, kuwii muslimka weerarahayow, kuwii daba carab iyo cajabba dalka kaga xaraashayow, duf ku baxa. Xumaantay qurux u qabaan, foolxumaday qurux u qabaan, waxa xun bay sharaf moodeen, dulinimaday sharaf moodeen. Muslim laga cararo, muslim la lugooyo, muslim la weeraro, miina la qarxiyo, ummad laysku waalo, qabiilnimo la waalo. Afweynan afka urisna. Afweyna muslim buu ahaa, Afweyna gaaladu la jihaaday, Afweyne Harar iyo Hawaash buu galay. Markaad Mingistay Xayla Maryam inaad Biixiyow dabada kaa dhirbaaxayay, aad daafida cunaysay, aad gaalka murtata ahayd xeradiisa ku jirtay, haddii Ilaahay ku idmaayo. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahu naga qabo, Ilaahu waa kaaga daawanay. Allahuma ina nashku ilayka dacfa quwatina waqilata xiilatina wahawaanana cala annaas. Ilaahu ina Biixi naga qabo, Ilaahu ina Gaal naga qabo, Ilaahu ina Baashir naga qabo, Ilaahu ina Kaahin naga qabo, yaa rab alcaalamiin. Ilaahu SNM naga qabo, Ilaahu bale iyo baas SNM u keen, Ilaahu bale wareerisa SNM u keen, Ilaahu SNM bale iyo baas wareerisa u keen, Ilaahu SNM, Ilaahu SNM bale iyo baas wareerisa Ilaahu u keen. Ilaahu cuquba korreed, Ilaahu naga qabo. Ilaahu addoommadaadii baan nahay, Ilaahu waa kuu soomanahay, Ilaahu waa noo awood sheegteen, Ilaahu waa noo awood sheegteen, Ilaahu waa noo awood sheegteen. Ilaahu nicmadaadii waa ku kibreen, Ilaahu diintii waa ka baxeen, Ilaahu islaamnimadii waa ka baxeen, Ilaahu laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullahi waa diideen, Ilaahu almuslim wa akhulmuslimi waa diideen. Ilaahu qabaa'ilkii bay dhacayaan, Ilaahu Dhulbahantay maaragtay xoogayaan, Ilaahu Dhulbahantay isku dirayaan, Ilaahu Dhulbahantay hubka isugu dhiibeen, Ilaahu Warsangeli bay hubka isugu dhiibeen, Ilaahu maaragtay Habar Jecla iyo Habar Yunus bay hubka isugu dhiibeen, Ilaahu reer Hargeysa hubka isugu dhiibeen. Ilaahu hubkii oo dhan ba hal qabiil baa la siiyey, hubkii oo dhan baa ina Bixi baa la wareegtay, hubkii oo dhan ba ina Bixi baa la wareegtay. Meel bay ku xaraysatay, cid ka furfuri karta ma jirto. Qofkaa doonti dil, qofkaa doonti dhac, awood ilaahnimo a sheego. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Xasbuna Allahu huwa nicma alwakiil.
Ilaahu naga qabo, Ilaahu naga qabo, Ilaahu bala wareerisa u keenina Biixi, Ilaahu bala wareerisa u keenina Kaahin, Ilaahu gaashayna gaala, Ilaahu naga qabo, Ilaahu SNM naga qabo iyo wixii raacaba. Rabbiyo, Ilaahu naga qabo, Ilaahu muslimka walaale, Ilaahu xaqa tuso hanuuni, Ilaahu diida xaqi, Ilaahu gacanta u fidinay, Ilaahu walaalnimo diida, Ilaahu midnimo diida, Ilaahu diida. Weli waxaa usi dheer qabaa'ilka Soomaaliyeed inay maaragtay inay boobayaan, dhacayaan, inay kufsanayaan, inay shirqoolkii gaalada fulinayaan, inay xujo iyo daliil ka dhigteen Ingiriish baaraale, Ingiriishkii baa halkaana siiyey oo Ingiriishkii baa halkaana siiyey. Ilaahu dulmi weeye. Qabaa'il dhan oo Ingiriis hortii meesha degana, oo Ingiriis hortii adiga ku caabudayay, oo Ingiriis hortii gaalada la jihaadi jiray, oo dhashii Axmed Gurey ah, oo dhashii asxaabtii rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam, oo dhashii maaragtay asxaabtii Saylac iyo Berbere iyo halkankan soo degay iyo maaragtay ilaa iyo maaragtay carra Dhulbaanta iyo carra Warsangeli iyo carra Majeertey iyo halkan iyo carra Hawiye, ilaa maaragtay Soomaali weyn, ilaa Garre iyo maaragtay ilaa iyo Jigjiga iyo Khallaafa iyo Harar iyo Hawaash, ilaa iyo maaragtay Maqalle, ilaa iyo dhulka Tigreegu degaan, ilaa iyo dhulka ay degaan maaragtay Eritrea, ilaa iyo dhulkaas Xabasha, Suudaan, ilaa iyo maaragtay ku faafa islaamkii. Ilaahayow, dadkii bay diinta ka bixinayaan. Ilaahayow, Ilaahayow, Ilaahow, dadkii deganaa xaqoodii waa inkireen oo dhulkan iska lahaa ee muslimiinta ahaa. Ingiriish baaraale ayay sharaf moodeen. Awa Ingiriishkii baa halkaana siiyey oo 1940gii iyo 43gii iyo 60gii iyo 63gii yaa Ingiriis la siiyey. War muslimka Ilaahay dulmiga ka daaya, war qabaa'ilka aad dulminaysaan ka daaya, war ka daaya, ka daaya, ka daaya, war ka jooga. Walaalayaal, dulmigu, aldulmu tabcun fii nufuusi bacdi annaas. Dulmigu waxay ku jirtaa ama caado iyo hiddo u tahay dadka qaarkood. Daalimnimadaasay ku dhasheen, sida ina Biixiyo, ina Kaahin iyo ina Saleemaan Gaal. Laa yanaamu ilaa calaa dulmi alaakhariin. Seexan mayso naftaas daalimadda ah, joogi mayso ina Biixi, joogi mayso ina Saleemaan Gaal, joogi mayso haddii Ilaahay ku idmaayo ina Kaahin, ilaa calaa dulmi aakhariin. Kuwa kale inay dulmiyaan mooye ma joogi karaanba, waaba dhaqankoodaba. Waan Afweynaan afka uridnayo, iminkana Dhulbaantaan afka uridaynaayo, Majarteen baan uridaynaayo, Warsangeli baan uridaynaayo, Habar Yunis baan uridaynaayo. Dee annagaa xeriya dhulba maamulno, annagaa wax ridayno, Ingiriiskii dariiqiisi baan ku soconaayo, diintii Ingiriiskaan haysanaayo daawanka. Waxaa weeyaan walaalayaal, waxaa weeyaan ummadda Soomaaliyeed dulmi weeyaan. Dadkaasi hidde iyo dhaqan waxay u leeyihiin dulmi. Waxa Afweyne la yidhaahdo oo xasuuqay ama ka gardarnaana ma jiraan. Xeryihii qaxootiga ee maaragtay sideedda ahaa ee Hargeysa maydkoodii inta la googooyey, Muuse Biixiya googooyeen, ay aaseen weeye waxaa lasoo qufo wallayo bille. Xeryihii Ogaadeen ee sideedda ahaa oo Muuse Biixiya raggii la socday ay laayeen, haddii la ku idmaayo, lafahoodii weeye waxaa lasoo qodo maalin walba, haddii la ku idmaayo. Gudabiirsay say xasuuqeen, waad la socotaan walaalayaal, in kama qarsoona. Markaasuu ku leeyahay haddana weyne iyo 30kii sano ugu dambaysay dee waad xasuusataan saan idin xasuuqnay. Waa eray taariikh, waa khudbad taariikh gashay. Dee waad xasuusataan dhiiggii cabnay iyo saan idin laynay iyo saan idin laynay awowgeyn Afweyne iyo waaba qiranayaanba. Kullu ummatii mucaafaa ila almujaahiriin, buu yidhi Nabi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Ummadaydu dhammaanteed waa cafis, kuwa xumaanta ku faana mooye. Ina Biixi kama toobadkeenin gaalnimadii, ina Kaahin gaalnimadii kama toobadkeenin, ina Saleemaan gaal, ina Saleema ina gaal kama toobadkeenin. War waxaa kanu gaalnimaday ku faanaan, war Ingiriis bay ku faanaan, war kufaartay ku faanaan, war diinta gaalnimaday sharaf moodeen, war waxay akhyaarnimo woodeen kufriga iyo nacaybka muslimiinta, war muslim la nacay sharaf moodeen, war muslim laga cararay sharaf moodeen, war bad iyo biri la xaraashay sharaf moodeen, war liidashay sharaf moodeen, war qofka muslimka dilkiisay sharaf moodeen, war qabaa'il dhan oo Ilaahay abuuray in la gumaystay sharaf moodeen. War maaragtay yaa ka liita? Waxaa ka liita wixii raaca, waxaa ka liita wixii warkooda yeela, waxaa ka liita wixii adeeca. Ma banaana, laa yajuusu taacatu ina Biixi. Wallaahi ma banaana in la adeeco ina Biixi, wallaahi ma banaana in loo hogaansamo.
Wallaahi ciddii maaragtay, wallaahi ciddii maaragtay, ciddii taageerta daalimad weeye, ciddii u dagaalanta daalimad weeye. Waa cid maaragtay amarkii Ilaahay khilaaftay. Saleymaan Gaal warkiisa ciddii yeesha, ina Kaahin warkeeda ciddii yeesha, waa Allah warkiisa war ciddii maaragtay daba martay. Oo Ilaahay muxuu yidhi? Walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Ha isku kaalmaysanina dulmi iyo cadowtinimo. Ma banaana in loo dagaalamo, bal ayaga xabadda in lala dhacaa bannaan. Ma banaana in muslimiinta laaya laga yeelo, muslimiinta weerara in laga yeelo ma banaana. Fallaaga weeye, koox yaro fallaagaa weeye. Fallaagada in la adeecana xaaraam weeye, qofkii adeecana dhaalim weeye, Ilaahay warkiisi diiday. Walaalayaal, walaalayaal, waa cashara musalsala insha Allahu tacaala, casharadaas oo ka hadlaya ina Biixi iyo dulmigeeda, ina Kaahin iyo dulmigeeda, ina Saleemaan Gaala iyo dulmigeeda. Gabdhahaas liitayaasha ah ayaan ka hadli doonaa, haweenkaas waxmatarayaasha ayaan ka hadli doonaa, walaalayaal. Marka waxaa weeye dadka qaarkood dulmigaba dabeecad u ahaba, ma seexanayaan inay dadka dulmiyaan mooyaane, ma istaagayaan ilaa masaakiinta inay dulmiyaan mooyaane, ma fadhiisanayaan ilaa masaakiinta inay dulmiyaan mooyaane. Ilaahay wuxuu noo sheegay subxaanahu wa tacaala in dadka qaarkood dulmigoodu aad iyo aad u fara badan yahay bu Alla noo sheegay. Maaragtay, naftoodana ay dulmiyaan, dadkana ay dulmiyaan baa Alla noo sheegay. Ilaahay subxaanahu muxuu yidhi, walaalayaal? Wain tacuduu nicmat Allah, haddaad tirisaan Ilaahay nicmadiisa, laa tuxsuuha, ma koobi kartaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmada uu idin siiyey. Ina alinsaana, insaanku, ladaluumun kafaar, waa dulmi badane, waa kufri badane, waa jisaar badane, waa gaalnimo badane. Nicmada Alla siiyey ku kufaara, ku kufriya oo ku jisaara. Ina alinsaana ladaluumun kafaar. Wayaquulu jala wacala, Ilaahay wuxuu yidhi: ina caradna alamaanata cala alsamaawaati waalardi waljibaal faabayna an yaxmilnaha waashfaqna minha waxamalaha alinsaan inahu kana daluuman jahuula. Ilahay wuxuu yidhi: ammaanadii baan u bandhignay inay qaadaan. Cirkaan u bandhignay, waa diiday. Dhulkaan u bandhignay, waa diiday ammaanadii. Buurahan u bandhignay, waa diiday ammaanadii. Diintii baa loo bandhigay. Yaa ammaanada diinta maaragtay, wuxuu Ilaahay na faray inaan yeelno, wuxuu naga reebay ka harno, waa ammaano. Waa diideen. Cirya dhul iyo buura waa diideen. Fa abayna, waa diideen, an yaxmilnaha, inay xambaaraan. Wa ashfaqna minha, waa ka baqeen. Yaa xambaaray? Wa xamalaha alinsaan, insaankii baa xambaaray. Ina Biixi oo kala xambaartay, ina Biixi oo kala xambaaratay, ammaanadii xambaaratay, kitaab beena ku martay. Maxaa yeelay inahu ina alinsaan, maxaa yeelay inahu kaana daluuman jahuula, maxaa yeelay waa dulmi badana insaanku, waana jaahil. Sheekh Ibnu Taymiya raximahu Llahu tacaala wuxuu leeyahay: dembi kastoo adduunka ka dhaca waxaa sabab u ah jaahilnimo, waxaa sabab u ah iyo dulmi, labadaas, jaahilnimo iyo dulmi. Saleemaan Gaal jaahilnimo iyo dulmi buu isku darsaday. Ina Biixi dulmi iyo gaalnimo isku darsatay. Ina Kaahinna dulmi iyo gaalnimo isku darsatay, dulmi iyo jaahilnimo isku dartay. Ina Cali Shirana dulmi iyo jaahilnimo isku darsatay. Inahu kaana daluuman jahuula. Ammaanay xambaarteen, Ilaahay kitaabkiisay ku dhaarteen, diinta inay daacad u noqonayaan bay ku dhaarteen. Muslimiintii bay laynayaan, ammaanadii bay khayaaneen, diintii bay khayaaneen, gaalay sokeeye ku dhinteen ka dhigteen. Dal iyo dad iyo bad iyo biri iyo Berbera iyo Xiis iyo mayl iyo meel walbay xaraashanayaan. Macdantii bay xaraashanayaan, gaaska iyo macdanta Holhol iyo carab dhulbaanta ka buuxay ujeedaan. Buuraha dahabka ay Warsangeli bay bilo dhaqaysanayaan, shamiitadii bay xaraashteen, buurihii Shiikh bay gateen dahabkeedii, meel walbay xaraashteen. Innahu kaana daluuman jahuula. Insaanku waa jaahil waana dhaalim, daluuman jahuula, waa dulmi badane, jaahilnimo badan. Walaalayaal, walaalayaal, nabigeenu wuxuu yidhi calayhi salaatu wassalaam, nabigeenu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wassalaam: ittaquu dulma, war dulmiga ka baqa, war dulmiga iska jira, war dulmiga ka yaaba. Fa ina adulma dulumaatun yowma alqiyaama. Dulmigu maalinta qiyaame waa mugdiyaal. Ina Biixiyay dulmiga iska jir, ina Kaahinay dulmiga iska jir, ina Cali Shiray dulmiga iska jir, ina Gaalay, ina Kaafiraday dulmiga iska jir. Ittaqu dulma, dulmiga ka baqa.
Fa ina adulma dulumaatun yowma alqiyaama, dulmigu maalinta qiyaama waa mugdiyaal. Ittaqu dulma, dadkaad iska xiranaysaan, dadkaad jirdilaysaan, xabsiyadu wallaahi waa buuxaan. Wallaahi waxaad aragteen kaamaradii maskiinka alloo la dhaawacayo, la dilayo. Wallaahi waxaad aragteen ina qorana abwaanada Soomaaliyeed oo la xirayo. Wallaahi waxaad aragteen, haddii Ilaahay ku idmaayo, maskiinka Buur Madooba oo iska xiran ilaa hadda. Waxaad aragteen Habar Yunus oo maaragtay madaafiicla la dhacayo. Waxaad aragteen Dhulbahantoo la weerarayo. Waxaad aragteen Warsangeliyo la weerarayo. Waxaad aragteen Soomaali iyo Majeerteen iyo Soomaali weyn oo la weerarayo. Wallaahi intay gowraceen baa ka daran. Wallaahi intay dhulka hoostiisa geliyeen baa ka daran. Wallaahi intay qixiyeen baa ka daran. Intay tarxiileen baa ka daran. Intay gaalada u gacan geliyeen iyo Amxaaraa ka daran. Intay been iyo khiyaano sheegeen baa ka daran. Intay warqad qoreen oo United Nation u qoreen, maxaad ka ogtahay? Maxaad ka ogtahay waraaqaha ay African iyo u qoreen AMISOM? Maxaad ka ogtahay waraaqaha ay Etoobiya u qoreen oo haddaba ay qoreen? Maxaad ka ogtahay waraaqaha ay IGAD u qoreen? Maxay ka ogtahay waraaqaha ay madaxweyneyaalka Kenya iyo Etoobiya u qoraan? Maxaad ka og gaalnimo cad? Innahum kafaruu bacda islaamihim. War waa gaaloobeen islaamnimo ka bacdi. War waa ka muslim, warka gaallo weeyaan. Innahum dalama, innahum fajara, innahum fasaqa, innahum murtazaqa laa yu'minuuna. Laa waa murtasaqa fallaaga ah weeyaan, oo aan ku raali noqon Ilaahay rabban inuu u yahay, oo aan ku raali noqon Nabiyullaahi Muxamed inuu rasuulullahi uu yahay, oo aan ku noqon diinta Islaamku diinta xaqa inay tahay. Ittaqu dulma ayaa Alla yidhi subxaanah. War dulmiga iska jira, fa ina adulma dulumaatun yowma alqiyaama. Dulmigu waa mugdiyaal maalinta qiyaame. Dadka dhaalimiintaha adeecina Dhulbahantow, dadka dhaalimiintaha adeecina Warsangeliyow haddaad muslimiin tihiin. Dhaalimiintaha adeecina Soomaali weyney, dhaalimiintaha adeecina Isaaqow, dhaalimiintaha adeecina Habar Jeclooy, dhaalimiinta fajarada oo murtasaqada ha adeecina Gudubiirsayow, ha adeecina Ciida Galow, dhaalimiinta ha adeecina Carabow, Musadheri iyo maaragta Gabooyow, Sooma Canfar iyo Ciisoy, ha adeecina dhaalimiinta fajarada ah owrka gaalada ah. Hadda in kuntum tu'minuuna billahi walyawmi alaakhir, waa haddaad Allah iyo aakhira rumaysan tihiin. In kuntum tu'minuuna billahi walyawmi alaakhir. Adkayso Muuse Shaani, Muuse yey, Muuse Dharwaa, Muuse adkayso, adkayso Muuse. Xabsigaan ku adkaystay, tarxiilkaan ku adkaystay, dullinimadii aad i dullaysaan ku adkaystay, dhiigga idin furan baan ku adkaystay. Saleemaan Gaala u adkayso, ina Baasha u adkayso, SNM adkaysta, inta dadka laynaysa adkaysta. Xasuuqii baan ku adkaysanay, xasuuqaad ii geysateen baan ku adkaystay, weli baan ilmaynayaa, dhiigu igu furan yahay. Adkayso, waa dulmigii qayb ka mida weeyaan, waa mirihii baad guranaysaa. Wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa hu. Waxaan ahay jundiyun min junuud illaah. Ilaahay baa xikmad ka watay inaanan Xamar ka bilaabin, inaanan Kismaayo ka bilaabin, inaanan Jigjiga ka bilaabin, inaanan Jabuuti iyo Dikhil ka bilaabin, inaanan Gaarisa ka bilaabin, inaan Boosaaso iyo Garawa ka bilaabin, inaanan Caabudo ka bilaabin iyo Gedo, inaan ka bilaabay Hargeysa, magaaladii Soomaaliya ee dadka gobta ee sharafta ee Soomaaliya ay deganaayeen. Si Ilaahay iisoo tuso dulmiga ina Biixi, si Ilaahay iisoo tuso dulmiga Saleemaan Gaal, si Ilaahay iisoo tuso dulmiga ina Cali Shire, si dulmiga Ilaahay iisoo tuso SNM, si dulmiga iyo xasuuqa ay wadaan, abwaanada ay xirayaan, Ilaahay iisoo tuso culummada ay dullaynayaan, odayaasha dhaqanka dullaynayaan, qabaa'ilka Isaaq u dullaynayaan, Gudubiirsay addoonsanayaan, Ciise iyo Canfar addoonsanayaan, inay ilaya gaalada ugu jajaban yihiin, Dhulbahante xooga oo dhulkoodii xoog ku haystaan, sida Banu Israa'iil loo gumaysanaya maanta Dhulbahante, Falastiin oo kale ay noqdeen Dhulbahante, Warsangeli Falastiin oo kale uu noqday, Habar Yuunus Warsa ay noqotay Falastiin oo kale, maaragtay Musedheri iyo Gabooye ayiin Falastiin oo kale. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Qaraabanimo kugu dayn mayaan, islaamnimo kugu dayn mayaan, ilaa wuxuu waa kafara mulxidiina weeyaane. Sida Allaba Qur'aanka ugu yiri: laa yarqubuuna fii mu'minin ila walaa dhimma. Mu'min ku dhowri mayaan, ku ilaalin mayaan, qaraabanimo iyo ballan midna kugu dayn mahayaan, Soomaalinimo kugu dayn mahayaan, islaamnimo kugu dayn mahayaan, tolnimo kugu dayn mahayaan. Bal degaankan u dhasho Abyo Isra u ahay, Sacad Muuse Awree Barbara inaan ahay, Ciise Og Habar Jeclaa og inaanay reer Burco, in dalkayga iyo degaankayga Hargeysa ay tahay. War maxay tahay waxa kan la leeyahay? Ninkan waa faqash, waa foynayna adeerkii. War qabta, dila, dhaca, tarxiila, war xabisa, war ku tiriya. Ilaahay baa ku fadeexeeyey ka amaradii maantay. Ilaahay baa ii badbaadiyey iyo muslimiintii Soomaaliyeed oo maaragtay ii gurmata, oo Isaaq gaar ahaan dal iyo dibadba meel ay joogaanba iyo Soomaali weyn. Ilaahay ha idin ciseeya, walaalayaal. Laakiin Ilaahay baa kaamarada ku fadeexaya, walaalayaal. Caawa reer aakhiraad baan ahaan lahaa, walaalayaal. Amar baa lagu bixiyey in la ii dilo, walaalayaal. Yaa wiilka ciida gale ay ii soo direen sargaalkii dhagaha weynaha ee la yidhahdo Dhaga Weyne. Waxa weeyaan waa nin asalkiisi Mareexaana weeyaan. Muuse isoo diray buu yidhi, wuuna qirtay. Muuse isoo diray buu yidhi, waana qirtay Dhaga Weyne. Dhaga Weyne sirtii oo dhan buu sheegay wiilka maaragtay, wiilka ciida gale ee amarka la soo siiyey. Sirta halhal bay igu sheegayeen, igama aysan qarinaynin. Kuwii xabsigu sirta igama qarinaynin, kuwii tarxiilayay sirta igama qarinaynin. Wallaahi uma wallaahi, go'aanka Muuse Biixi baan step by step ula socday. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Go'aanka Saleema Gaal baan la socday, Kayna Kaahin baan la socday, Kaysanen baan la socday. Waxa maaragtay kuwa qurbaha joogay oo wararka bixinaya oo lahaa dilaan la socday, maaragtay kuwa websaytyada kusoo qoraya dila oo gowracaan baan la socday, oo ka mid yahay wiilkan argagixisada Florence jooga, Shaakir Ciise la yidhaahdo. Hal dacwad oo aan ku furo ayaa 60 sano maahane tarxiilna lagu dhufanaya, meel darana laga tuuraya. Soomaali baan ahay, weli ma dhaqaaqin, laakiin cashara inaan u dhigo ballan Ilaahay weeye, ballan Ilaahay weeye. Xasuuqa muslimiinta aad soo qoraysid, Muuse Biixi Musayey aad dulmi ku taageeraysid, inaad ka shallaydo, inaad maaragtay anaad igu dhahdaa liintii baad ku cabtay Hargeysa, inaad Maraykan iyo Guantanamo Bay ku cabta, ballan Ilaahay weeye. Marka walaalayaal, waxa weeyaan ummadda Soomaaliyeed ee dulmigu xaaraam weeyaan. Waa cashara musalsala insha Allahu tabaaraka wa tacaala oo aan wadi doono. Ittaqu dulma, war dulmiga iska jira, fa ina adulma dulumaatun yowma alqiyaama. Dulmigu waa mugdiyaal maalinta qiyaame. Soomaaliyay, dulmi maxaa ka hor jeeda? Cadaalad baa ka hor jeeda, walaalayaal. In Allaha ya'muru bilcadli waalixsaan. Ilaahay wuxuu idin farayaa cadaalad iyo ixsaan buuna farayaa, walaalayaal. Ilaahay kibirka waa noo diiday, Ilaahay xasuuqa waa noo diiday, Ilaahay dictatorshipka waa noo diiday, Ilaahay dad xoog in lagu qabsada waa noo diiday. War Muusow, shalay xoog in lagu qabsaday waa diiday. War in lagu taliyo dowlad qaran Soomaaliya kuu talisa waa diiday. War gaalnimaad ka dooratay adoo korneyl xoogga dalka ah. War wallaahi baan lagaa yeelayn Habar Yuunus gumaysigeeda. War wallaahi baa taa ka cara Dhulbaanta aada ka joogaynin. War wallaahi baa taa ka cara Warsangeli aada ka joogaynin. War wallaahi baada Gudubiirsay addoonsanaynin. War Canfar iyo Ciise wallaysa gumaysi kaa yeelaynin. War Soomaali weyn gumaysi wallaahi bayse kaa yeelaynin. War joog, war dulmiga ka bax, war Ilaahay u toobadkeen, war gaalnimada ka toobadkeen. War Saleeman Gaalow, magaca Sulaymaan la bax, Xaaji Sulaymaan binu fulaan binu fulaan la bax. War kunyada iyo Abu fulaankaad rabtid la bax. War gaal baan ahay ka joog. War nin gaal ku faanaya gaal weeyaan. War nin raalli ka ah in gaalow la dhaho gaal weeyaan. War diinta Islaamka ale qofkii raalli ku ah in gaalow heele gaal kaafira wey. Kaafirow yaa kaafir in la dhaho heeh kuleh, qofkaasi gaal weeyaan, sida diinta Islaamku ay caddaynayso. Yaa muslim, yaa cabadallah, saas dheh addoonkii Ilaahay, maskiinkii Alle, saas ku dheh. Marka waxaa weeyaan gaalow, marka gaalo inay idiin taliso waa wax laga naxo. Ninka gaalka ah marka maxaad ka sugaysaan? Ma qaraabanimo kugu daynin, ma sokonimo, Ingiriiskii mabda'a gaaladu aaminsan yahay waa beenta iyo gumaysiga mar sheekadiisaba wad Ingiriiskii ayayda iyo Ingiriisba maxaan dhahaa? Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ingiriis anaga iyo Daraawiisha iyo ab iyo abba baan Daraawiish u ahay. Waryaa, annaga cashara u dhignay. War hadday ahaan lahayn muslim xalaala, war hadday ahaan lahayn muslim ahlu laa ilaaha ila Allah, war hadday ahaan lahayn muslim ahlu tawxiida, war hadday dhihi lahaayeen qabiil walowba soo tashada idinku, haddaad raalli ku tihiin inaad na raacdaan, na soo raaca idinkoo isku Dhan afar tuug inta lacag la dhigo, qabaa'il dhan la qaybiyo, la kala laaluusho, odayaashooda bar la dilo, qaar la dhaawaco, qaar la qaxiyo, culimmadooda qaar la laayo, qaar la laaluusho, haweenkii qaar la laayo, qaar la kufsado, qaar la laaluusho, dhalinyaradii qaar la laayo, qaarna la laaluusho. Waxa weeyaan Ilaahay raalli kama ahan ummadda Soomaaliyeeday. Ummadda Soomaaliya dulmi Ilaahay raalli kama ahan. Dulmiga haliska jiro. Waa casharo musalsala in shaa Allahu tabaaraka wa tacaala oo ka hadli doona dulmiga ina Biixi, dulmiga ina Yey, dulmiga ina Kaahin, dulmiga ina Cali Shire, dulmiga dhaalimiinta fajarada, jabhadda urta ee Qurmuun. Insha Allahu tacaala dhowaan waxaan maxkamadaha dalka Maraykanka ka faalgarayn doonaa lawsuit oo maaragtay Muuse Biixi maxkamad insha Allahu tacaala lagu soo taagayo, hawada Maraykankana inuusan soo geli doonin insha Allahu tacaala ayaan rajaynayaa. Maxkamad si toosa inuu u istaago ayaan rajaynayaa biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Haddii Ilaahay ku idmaayo, shalaad ka cabanayseen dacwaddii, wax badan baad Cali Samatar maxkamad soo joojiseen, maxkamad baad Cali Samatar dulayseen, maxkamad baad Cali Samatar maxkamad geyseen, maxkamad baad xasuuq ka sheegateen. Anigaa lay xasuuqay, anigaa lay xiray, anigaa lay jirdilay, muslimiinta xagga jirtaa la jirdilaya, maaragta Dhulbahantaa la xasuuqay, Warsangeli baa la xasuuqay, Habar Yunus baa la xasuuqay. Ninkan criminal weeye, waa inaan maxkamad saarno, waa inaan daaweyno, waa inaad igu taageertaan Soomaaliyey, waa inaad magacyadiina soo qortaan oo aan helaa liiska boqolaal qof maahana kumaan kun oo Maraykana, ilaa 200,000 oo qof oo Maraykana saxiixooda waa inaan helaa oo Soomaaliyeed insha Allahu tacaala, inuusan ka noqon oo diyaarad ku noqon ama uusan nabad ku badbaadin ayaan rajayn doonaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Walaalayaal, khayr baan idiin rajaynaya ummadda Soomaaliyeeday meel kastoo aad joogtaan. Walaalayaal, dulmigaas jabhaddaas Qurmuun ee maaragtay Soomaalinimo iyo islaamnimo iyo tolnimo iyo qaraannimo waxay kugu daynaysa aan jirin ee kibirtay ee qooqday ayaan salka dabada ugu dhufan doonaa, ayaan dulmiga wuxuu ciribtiisa xasuusin doonaa, ayaan muslimiinta dhahaynaa ka jooga dulmiga muslimiintow, daalimiin in la taageero ma banaana. Taasaa inoo socon doontaa casharadeena soo socota oo musalsalka insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Haddaba qofkii dulmi daalim adeeca, daalim u gargaara, daalim u hilaya, isaguna daalim weeye. La soco casharada soo socda, gaarsii, sheergare walaalahaaga kore, bulshada Soomaaliyeed si ay uga digtoonaato Soomaali weyn dulmiga iyo daalimiinta liitayaalka Ilaahay xarigiisi gooyey, diinta Islaamka ka dheeraaday, muslimiintii nacay, muslimiinta dhiigoodii xalaalaystay, dhulkii muslimiinta kusoo duulahayo, gaala u gacan gelinaya, diin iyo daliil iyo sharci ka dhigtay. Ingiriishkii de, Ingiriishkii, Ingiriishkii ayay idiin iyo Ingiriisba maxaan dhahaa, ayay idiin iyo Ingiriisba maxaan dhahaa. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Annagu Qur-aankan aaminsannahay, sunnadan aaminsannahay, jihaadkan aaminsannahay, tawxiidkan aaminsannahay, jilibka in la aasaan aaminsannahay, dalka iyo dadka iyo diinta iyo danta ummadda Soomaaliyeed in la ilaaliyaan aaminsannahay. Rukubley manin haddii Ilahay ku idmaayo. Xasuuq maaragtay ma ogolin, dulmina ma ogolin, exna ma ogolin, cadaalad darrana ma ogolin. Waa maskiinka Alla walaalkiin oo idin leh, haddaad rabtaan soonka in Alla inka aqbalo, haddaad rabtaan salaada in Alla inka aqbalo, haddaad rabtaan qiyaamuleylka Alla inka aqbalo, haddaad rabtaan xajka Alla inka aqbalo, walaalayaal, Qur'aanka iyo sunnada ku dhaqma, xaqa sheega, runta sheega, dulmiga ka hadla, dhaalimiinta ka hadla. Wallaahi haddaad saa samayn lahaydeen, 30 sano dagaal inuusa socdeen, dad muslimiina inaan la xasuuqeen, dad muslimiina inaan la bilaliqaysteen, dad muslimiina inaan la barakiciyeen, dad muslimiina inaysan dulli iyo darxumaba ku noolaadeen. Waa walaalkiin maskiinka alle Cabduraxmaan bin Cabdallah oo idin leh, wixii aan asiibay waa min Allah, wixii aan gafayne waa nafya shaytaan. Walcasri ina alinsana lafii khusrin إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواسوا بالحق وتواسوا بالصبر. ونختم وإلى حلقة قادمة إن شاء الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Waa idin jeclaha Soomaali weyn, waa idin jeclaha Isaaq, Dir, Daarood, Hawiye, Sheekhaal, cid walba, Soomaali weyn, Raxan weyn, Jareer, Jileec, Hawiye, Cafar iyo Ciise. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.